Haddayse ilmaha hooyadood ku rabin, ilmaha hooyadood haddayse ku rabin, see ku heli kartaa?
Waa naxay Ciise. Waa helayaa.
See ku heli kartaa? Iga dhaadhici.
Waxaan ku helayaa waxa weeyaan, gabadhaydu markii hore waa ay jeclayd, anna waan jeclaa. Wax xumaanana ma dhex taallo, waayo meeshaasi geediya sixir baa la isku qabtaa. Reer aad ka maqan tahay uu nin kale gogashaadii ku fadhiisto, fatanxashuhu washaawiidu qabrigu abeesha ku cunaysaa, kaasoo kale ma garad ay iska da akhiray u degabe, ma garad. Marka waxa weeyaan taas waa igu dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii hooy, carruurtaydii iyadii hooyadoodba labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay?
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qabaa ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhoodaan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadiidoo nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku u xidheen laleeyahay. No, waxa waa wallaahi daar waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay? Marka qaadi anigoo kaa beentiisa moodayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay.
Haye.
Wuxuu yidhi, adeer, gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata. Adeer, kaalay oo kaalay oo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garat? Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yani wejiga ugu hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen, haddaad timaado halkaa way ku dilayaan Ciise, way kugu xarxarayaan inay laba ku kala gooyaan, ma garatay?
Haye.
Aniguna waxa weeyaan, waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, ciisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda, xitaa anigoo Yaman iyo caraba ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado. Wallaahi bilaahi muraadii qalbigaasaa i kala goday. Marka waxaan rabay ama carruurtaydii ama iyada reerkaygii lay siiyo, anaa iska baananaya oo iska dabiibanaya, iska hagaajisanaya. Ilaahay baana igu garab galaya, ma garatay? Inaad haddii kharash ay igu caawin kartaan, wax la'aan baan ahay, wax alla waxaan haysta ma jirto. Kolba qolkan gala oo waa layga toocsanaya, wallaahi dhowr qolba xataa layga toocsan. Guriceel weydii waa wuu joogay markii ugu dambeysay oo yidhi kuwaa lacag kuu soo diray, wax $1 xitaa ii soo diray ma jirto. Ay.
Okay. Naagta aa ilmaha ku dhashay ta?
Waa Ciise.
Ee ka tahay Ciise.
Ciise weeyaan, waa Ciise, waa Sacad Muuse weeyaan, waa Ragulane.
Waa Sacad Muuse. Ah. Waaya. Gabadha ani ma la hadli karaa? Taleefonka ima soo kartaa?
Ma haysto telefoonba, ma haystaba.
Ma haysta miya?
Aa, telefoonkii waa jibiyeen, waa jibisa.
Haya.
Waayo maskaxdeediiba caadi maaha dee, qof caadiba dee, qofka caadiga un baad la ayaaba ay la hadli kartaa, ma garate? Laakiin qofkii iyadiiba caadi maaha, ma garat?
Okay.
Saaxiiba maaha.
Su'aal kale. Seen ku xaqiiqsan karaa dhibaatada intaa in laeg inay kugu dhacday? Maxaa caddayna? Wax caddayna cod ma haysaa? Ama qof kuu markhaati furaysa dhibka inuu ku haysto san kuu xaliima ma keeni kartaa?
Haa, anigu WhatsAppkii baan kuu hayaa, WhatsAppkii codadkoogii baan kuu hayaa, codkii qaadigaan kuu hayaa, codkii ninkii ila soo hadlayey ee gabadhan aan anigu qabo walaasheed oo yar guursaday, Faysal Muumin baa la dhahdaa, sawirkiisii iyo codkiisii baan kuu hayaa, iyo nin kaloo ii dhaaranaya oo ile wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad naag iyo carruurba hesho, haddaa ciisanahay dhikilaha iska goynin.
Ma haysaa codkaas?
Ayahow kalab iyuu caayaya, weliba igu leeyahay midgaayo oo ii caayaya, ma garata?
Okay.
WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppkaaga ii soo sheeg, anaa kugu soo diraya iyagoo tafatiran baan kugu soo diraya.
Okay. Qaadiga taleefonkiisa ma haysaa? Taleefonka
Aa, waa hayaa qaadiga.
Haddii aan qaadiga la hadlo, muu caddaynayaa in naagtaada iyo xaaskaaga lagaa haysto?
Isaga codkiisiiba baan ku hayaa iyo lambarkiisiiba.
Okay.
Ah.
Waaya. Marka hadda Puntland yaa la degan tahay?
Cidba lama degeni.
Xagee joogtaa?
Albeerkaas seexdaa.
Xagee joogta hadda?
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Miski Jaamac agtiisa ayaan joogaa.
Okay. Waaya. Yaa ku baray Guriceel?
Guriceel waxaan ka helay TikTok aan dhexdiisa iska baranay.
Yaa ku caawiyey intaad joogto TikTok?
Adugu ciddii caawisay mar uu Guriceel ila joogay guri qolkiisa mar aan tagay oo gabadh $50 iyo $100 isoo dirtay iyo mid $50 isoo dirtay. Isagu wuu og yahay, isagaaba kuu sheegaya. Iyo maalin dhaweyd oo qol iskugu nimidnay tiim casiir qolo idhahdaan, tiim casiir qolo idhahdaan oo Jarmalka dhex jooga oo Axmed Simba ay idhahdaan. TikTokgii buu yidhi lacag baan kaaga saarayaa, lacagtiina igama saarin, waa liqay, ma garatay? Ayaa ku dacwoonaysaa dee nin dibadda jooga oo nin kalena wuxuu diray, ninkii kalena uu liqay, yaa u dacwooni oo Jarmal iyo dhul jooga, Yurub jooga? Cidaa u dacwoodo ma garanayo, WhatsAppkiisa maayo, lambarkiisana maayo. Mid baa yidhi anaa garanaya, wuu soo saarayaaye ID TikTokaaga u dir, lambarkaaga iyo TikTokaaga magaciisa. Waa u diray, kood baa soo dhacay, koodkii u dir anaa u diray, keen buri u diray. Kii kalena waa waayey oo garow meel ka galay, iska galay, meelaha wuu ka baxay. Mid kalena maba hayaba, meel alla meela ka soo wixii ba iga mareen. Markaasuu ila soo hadlay Axmed Siin baa ila soo hadlay, igu yidhi war ma maxaa aaway anaa ninkii maxaa la idhahda digsi lalahaa baan u diray oo lacagta kuu soo saaray oo $1,500 kaaga soo dhigayey, aw lacagtii maxaa u soo diri weyday?
Okay.
Aw maxaa waxaan ku idhi adeerow marka dee intaasoo cusho dhowr iyo labaatan cisho ayaa iga maqnaydeen, maxaa cunayay dhowr iyo labaatanka cisho? Walaalo meeshan aad joogo Garowe waxaad qaadaba waxa dolar bay rabtaa, $1 ama $2 ay waxaygina waa qaali meeshan, ma garata, cunadeedii iyo waxaygu. Marka waxaa dee ninkaa iga habsaamay baan kuri, nin baa yidhi anaa kuu saaray, ninkiina waa liqay baan kuri. Saasay iga maraysa xaaladdu, lacagna ma haysto. De maxaad ugu sheegtay? Tuug baad u sheegtay, nahabiin baad u sheegtay, khaymiin baad u sheegtay. Sidaan ku soo helnay ma taqaanaa? Annaga libaaxeedaan kuu dirnay, maxay unbu iga bilaabo? Isna dirir buu halka iga soo unbu ii soo diray. Walaalo waxaan kula TikTok ama iga dayso lacag aniga telefoonka igu soo dirtid, taasaa ii dhaantaan kuri walaalkayo.
Waa runtii.
Markaasuu anigii khalad buu ii qaraacay. Dee adar waa nin anu TikTokana ma aqaano. Sanadkaa iyo 6da bilood un baan isticmaalayaa, xitaa isticmaalkiisana marmar baabaan fahminba dee sidii wax loo isticmaalo. Ayay qaarkood dhalinyartaaba ii sheeg sheegoo dhahda kan follow garee, kan baag dhe, kan kale waxa dhe, waa lee sheeg sheegaa, ma garatay? Aan weligeena ma isticmaali jirin TikTok iyo waxaan, ma garatay?
Waxaa ii sheegtaa ma gaari baa wadataa waad kula xistaa mar kasta?
Yaa.
Ma gaari baa wadataa Garowe?
May.
Ha. Okay. Makaaniga taa soo ma?
Ah.
Haddaan ku geeyo kawar garaash weyn oo aan ku geeyo ood ka shaqaysato.
Hadda garaashka iminka aan anigu joogo waaba garaashka ugu weyn magaalada Garowe, garaashka Cabdilaahi Yuusuf baa la idhahdaa.
Haya.
Shaqa ma taalo, baabuurtu waa iska yalyaalin, dadkii lacag ma hayaan, dhaqdhaqaaq male. Nin ma taqaannaa, nin dee bini'aadan horta aad u shaqaynayso oo meel uga shaqaynayso, haddaad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, yaa maaragtay waa ku yaraysanaya walaalow, waa fahmaysaa, qofku waa ku yaraysanaya, ma garatay? Marka anigu waxaan ahay military journal mechanical professional journal baan ahay.
Haya.
Japan baa ku soo bartay, luqad Faransiisna waa bartay, jaamici baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan heli lahaa qalab iyo waxaan ku shaqaysto ama meelaan furto, gacantaydaasaan dukan lahaa, ma garatay?
Adigu ama Arma Ethiopianta.
Maaniga? May, wallaahi Guriceel baa aniga garanaye. Maalinkii anigu Guriceel aan isbaranay, TikTokiisa aan soo galay, imaad tidhaahdeen de saa waa madowaaday adeer, murugaasaan ii gashay iyo maaragtay iyo rafaadkaas.
Hay, bal Afransiisku hadal. Dhibka kuwaas Afransiisku hadal aan fiiriyo bal.
Hadaa Jabuuti ku korto.
Mais est-ce qu'il y a quelqu'un qui parle français, qui me parle français avec moi? Est-ce qu'il y a des gens qui me parlent avec moi français? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît la langue française? Il y a personne. Je suis démoralisé là. Ouais, tout le temps, j'ai pas de travail. C'est un problème. Haddaa u baahan tahay af carabigan kula hadlaya.
Haya, carabi ku hadal.
يا اخي تفهم، لو تفهم انت عربي كان تمام، لكن لو تفهم يعني انا ايش كان يكون انا قبيلتي يعني اكبر قبائل، انا اكبر قبيلة محترم يمني من المهره، وناس عصبونا هنا ما اجيت لهم، قالوا لي اخي انت مش يعني انت لا يعني احنا ما نعرف يا اخي، نحن صومال يعني قبيلتنا عرب صالح، لا احنا صومال، نحن ما نفهم مهرة. والله يعني عقبت يعني الحمد لله رب العالمين، لكن لما شفت يعني صومال محترمين وانا دورك سنة و9 شهور يا ظاهر، والله احد ما احترمني، ما احترمني احد، لا واحد قربنا، لا واحد او اي واحد يعني يدلع مني، يقول لي يا اخي انا والله ما عندي حاجة، الدنيا صعب، ما فيش فلوس، ما فيش شغل. اي شخص كذا يقول لي. الحمد لله رب العالمين، لكن قالت يعني الله سبحانه وتعالى ما قال لك ارقد، اتحرك، قال الله اتحرك، قال بتحسن اي شخص بالي يساعدك. يعني انا احتاج منك تساعدنا يا اخي.
Kaasood soo qabso, kaasood 11 soo qabo, kaasood 11 soo qabso. Waa Haa.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Daahirow, ninkan waa Yamani, inkastuuna Yaman arag, laakiin ninkan waa Yamani, waa ujeedaan xitaa midabkiisa. Soomaaliya uu joogaa, qoraxda midabkiisa. Ninkale waana Yamani weeye, Etoobiyaanna uma eka, waa Yamani saxa. Meherina waa qabiilada Yamanta ugu laandheeraysan ee xitaa Sacuudiga way joogaan meheriyiintu, waa nimanka Yamanta dega ee ugu laandheeraysan weeye. Xitaa mararka qaar la sheego inay Daaroodku galaan la sheego. Marka ninka waa nin meheriya laandheeraa oo Yamaniya saxa weeye, laakiin waa muwallad weeye, waa muwallad Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku koray, Laakiin waa Yamani saxa weeye.
لا لا. may May مولد، may مولد may.
Marka
Hooyada ay tahay.
Muwallad.
Soomaaliga waan bartay une.
Jabuuti ku dhalatay Jabuuti. Jabuuti ku dhalatay Jabuuti.
Hooyaday waa Hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Ziidad weyno min azuyud.
Sax.
Ay الزيود waa la garanaya, الزيود waa Cali Cabdalla Saalax.
Daahir, Daahir, ninkaan anaa kaa hubo, orama maaha ninkaan. Daahir shaqana kuma leh, ninkaan wuu madoobaaday.
Anigu Cadaankayga quruxda haddaad Daahir oo garaac aad arki lahayd.
Sonkoraa ku dhacday ninkaan, Daahir, sonkoraa ku dhacday.
Gurceele.
1 sano iyo 6 bilood aniga laba akoona hore uga halaawday ii yimid qolkayga habeenkaas 150 lacag aheedaa la siiyey. Qolalka kale markuu tago qof soo qabta male. So nin dadka qolalka kale u furan yihiin ayagaa lacag raadinaya. Daahir, haddaa og tahay, hadda raggii giftiga diri jiray ayaa hadda meeg isku bedela inay qaataan si lacag ku helaan. Marka ninkan wuu madoobaaday, macnaha muddo badan waad og tahay nin Soomaaliya haddaada $1 bajaaj aada ku raacda aada lahayn ma dhaqaaqi kartid. Marka ninkan Daahir profilkiisaa geli kartaa. Ninkan wuxuu ahaayaan kuri dhibic gududan oo ahaayaan kuri, wallaahi doraad waa aqoon waaya isagoo oynayo qol saarnaa.
Gurcaalisi.
Wallaahi, Walaalow, quruxdayda.
Gurcaalisi. Mudgal walaalkay Maxamedow, daar ninkan waa runtiis mudga, qofaa mudka ka baxsan. Daar ninkan habeenaan caawinay, waxweyn maynaan siin, qadkaa ka xumaa, qolka Gurceel baanu ku caawinay. Waa nin Soomaaliya, Garowe isagoo hotel lagu leeyahay annagaa ka bixinay. Sana miyaa kasoo wareegtay? Anuu sanooyinkii iyaan hilmaamay, kolley way wuu garanayaa. Waa nin Soomaaliya, waqtigaa caruurtiisa xataa rahmadaa loo haystay iyo xaaskiisa. Etoobiyuu ka soo cararay, wuxuu yimid Puntland, Garowe inay aheedaan u malaynayaa. Xawaaladaan u dirnay. Gurceel hadduu xasuusto, yes, nin guduudan oo caafimaad qaba waqtiga ahaa, waqtiyadu Etoobiya ka yimid. Marka maadan fahmin asi hadalkuna wuu dhibayaa afka Soomaaliga. Ninkan gaari baa la gubay, lacagtiibaa loo xiri lahaa, sidaasuu kusoo fakaday. Caruurtiisii ayaa loo reebtay, dayn loo qabsaday iyo xaaskiisii. Kabacdi waxaan waa iga dambeeyaan. Gurceel been maan sheegaa?
Maya, sax waay adeer, sax waay. Gaarigii
Ma yaha ninkii habeenkii aan lahayn tag xawaalada oo telefoonka ku weynayn?
Waa asagii, waa asagii, haa.
Hadduu hadda laabto soo la qabsan baa, hadda u dira Jigjiga oo lacag siiyo, soo Jigjiga lagu xiri maayo.
Wallaahi maxaas dhibkii waa taagan yahay, laakiin ninkan uu asal from Jabuuti uu ahaa, wuu kasoo guuray, wuxuu yimid dhulkan oo Etoobiya, Diridhaba meelaha.
Asagoo sidaas karoonihii miyaa ma ogaa dagaal dhacay, laba qabiil saasaa loo gubay, waxbaa la gubay oo mas-uul ka ahaa.
Ninkan maa Waa waalan tahay.
isagaa lagu soo dallacay.
Itoobiyaanka miyaa dadka u eegba? Etoobiya maa dad u eeg ninkan ma
Hadda dee problemka u daran hadda muxuu yahay oo laga caawiyo midka hadda u daran, xagga naagta mise xagga lacagta deynta laga bixinaya?
Waa deyntaa weeyaan.
Labadaa in la kala ogaado.
Deyntaasaa rabaa in layga bixiyo. Xagga naagta aniga dad baa jira, Ogaadeenkii baa jooga, ilaa iyo Jigjiga dad badan baa jira oo hawsheeda qabanaya marka.
Maxamed, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, naagtii haddayba kaa tagta maxaa ku falaysaa? Ma iskaga hartid iyadiiba hadday kaa tagta ciyaalkaaga kula raadiyo?
Maye walaalkay, oo aniga carruurtayda xitaa haddaan WhatsAppka ku tuso, wallaahi waad marodilaacaysaa. Carruurtayda keliya xitaa haddaan tuso baad marodilaacaysaa maaragtay. Wallaahi bilaa silac iyo rafaad bay ku nool yihiin. Hadda imi gabadha iga dhimatay, gabadhaa dhimatay, dadkii ii soo sheegay waxay igu lahaa wallahi silic iyo rafaad, dawo la'aan iyo rafaad la'aan iyo waxay ku dhimatay. Kumayna soo sheegin, Ima soo sheegin.
Maxamedow, goormay dhimatay gabadhaadu? Goormay dhimatay gabadha yar, inanta yar?
Shalay Madaraad, shalay madaraad.
Maxamed Daawudow, su'aal baan u qabaaye.
Waxa weeyaan 4 cisho ku
Su'aal baan u qabaaye, Maxamedow. Hadda carabeed ku hadlaysay, carabi jajaban bay ahayd, Jabuuta ku dhalatay. Hadda laahjadii Yamanta maad ku hadlayn. Aniga hadda waxaan joogaa Sacuudigan kala hadlayaa, Yamantana waan aqaanaa in ka badan ku dhow dhowr iyo toban sannadood, 17 sano Sacuudigan joogaa. Marka adiga Sacuudi Yamanta miyaa tagtay? Adiga Yamanta ma tegin sooma? Ma tegin sooma? Ma tegin sooma?
Ma tegin, ma tegin, ma tegin, may male.
sax?
أنا اللهجة
Ma jirtaa u kaada wax kala liigu hadda ii soo dhacay.
لا، أنا اللهجة لا، اللهجة اللي بتكلم أنا، اللهجة اللي تتكلم قسما بالله العظيم هي لهجة اليمني والله.
Ma jirtaa? Daahir Calasow bal weydii.
Maya, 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 dhib male taas, dhib male, dhib male.
أنت تشتي اللهجة حق الدحباشي، أنا أتكلم لهجة عدني. مالك يا أخي بالله عليك؟
واضح. لا لا.
وش وش بالك؟
واضح. واضح. واضح.
وش بالك يعني؟
واضح. واضح واضح.
ما مشكلة، ما مشكلة. Carabiga Jabuutiya looga hadlaa, ku socdaa boqor.
Bishii
Anuu luqadda Jabuuti lagu hadlo iyo tiwa Cadan lagaga hadlo ayaan kuu sheegay anigu.
Okay, waaya.
Adigu waxaa rabtaa kuwii Sancaa rabtaa.
Waaya, arrimahaas naga dhaafa. Waaya, waxaan ku gelinaynaa baaris. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishii meeqaa kugu filan biil markaad joogto Garowe?
Garowe wallaahi albeerkadii dee waa kulley waa garanaysaa, albeerkadii waa adigu $6 weeyaan habeenkii. Cunadaydii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biil waxay noqonaysaa bishaas, adigu bishii oo dhan marka la idhaa cunto iyo wax laisku dardaro, adigu waa $200, wax ka badan maaha. Cunadaadii, baabuur raacay, waxaas adlo $200 kama badnaanayso keliya, waayo albeerkadii baa habeen kastaba aad bixinaysaa, magarata, because lagistaan maaragtay lacagteedii iyo waxaan baartay every days waa qaali weeye.
Maxamed, hadalkaada soo koob, su-aalaha maaragta soo yaryaray.
Okay.
Anigu waxaan rabaa uun haddii aad i caawin kartaan walaalahayow, sharaftaydii, cisadeydii iyo maamuuskaygiiba waxaad arkaysaan TikTok waan soo dhigay, intaasoo qof ay daawanaysaa, because I have problem. Aniga waxaan rabaa waxaan wax ku qabsado bes, aan carruurtaydaasi aan ku biishado, carruurtayda aan ku masruufo, aan iska shaqaysto, ma garatay? Qaantaa la igu leeyahay, dad baa inoo dhexeeyey, waana Xabashi, Xabashina diin male, kuma naxariisanayo, ma garatay? Marka anigu waxaan rabaa haddii $3,000 laga soo bixin karo, haddii $5,000 laga bixin karo, intaa keliyaan rabaa. Inta kalena ummadda Ilaahay kale dee asxaabteeda wixii kale aan la tegaya. Aniguse waxaan rabaa haddii ay noqoto maxkamad ilaa 2000 bay noqonaysaa maxkamaddii, 3000 oo laygu leeyahay, 5000 baa walaalayaal oo aniga codsanayana igu soo caawisan, wax kalese nigama rabo. Jazaaka Allah khayr. Inta kale waan iisoo ducaynaya. Ilaahay xoog iyo xiniyaa Ilaahay iyo inta i daawanaysa oo dhanba. Dhibtaasaan jooga maanta waxaan ku go'doonsanahay aan ku noqday Garowe dhexdeeda, hoggaanku igu go'ay, waan dhaandhaamay, wax alla waxaan sameeyaan garan waaye.
Maalintii cunto meeqaa ku cuntaa?
Maalinkii waxaan ku cunaa dee subaxii adigu qureecdeedu waa marka la yidhaha aftiinkii waxa weeyaan qureecdeedii waxaa waa $3 iyo bar, qadadii iyo $3 iyo bara, cashadii iyo $2.
Intee ka heshaa lacagtiis marka? Yaa kuu soo diray?
Dadkan baa la cunaa.
Ya.
Idiima soo dirto.
Haye.
Idiima soo dirto. Waxaa ii dira dhalinyarta asxaabta een garashka joogjoogno ayaa idhaa maanta anaan kaa bixinay, ka kale maalin kale iga bixiya. Mar uu inankan iminka hadlayey uu yidhi xawaalada dadka yidhahdeen qole $50 ay gabadh midna $50 midna $100 soo dirtay.
Qolka Daahirdiini maxaa lagaa siiyey?
Adigu wixii yaraa la ii soo diro oo baan iska yararaystaa, ma garata.
Qolka Daahirdiini maxaa lagaa siiyey lacag?
Daahir Diiniya?
Daahirdiin qolkiisa.
Ma tegin Daahir Diini anu.
Ah.
Waa qolka Guri Ceel bay ahayd, guriga qolka Guri Ceel iyo waxaan tegey mar aan helay Axmed Simba, qolka Axmed Simba ayaan tegey oo qolada inamada dhalinyarta Jarmalka jooga, tiim Casiir.
Okay. Haddii lacag lagu diro ma yareeraysanay mise waa dadka lacagta markii wada cunaata?
Ha. May. Aabbo carruurtiisa u tagay oo u shaqo tegey oo u maqnaa oo rafaadsanaa baana. Murugada maanta ay haysata waxa weeyaan intaasoo sanadood, sanad iyo 9 bilood baan Daahir Calisow ama tiimkiisa ama dadka walaalahay Soomaaliyeed aan raadinayay. Wow, Guri Ceel baa garab siiyey, ma garatay? Marka maanta maadaama aan maanta Daahir Calisow helay, wallaahi waxaan waayey wax garab isiiya. Magaalada aan joogana laygama yaqaano, meella laga aqoono lagama ciseeyaa layidhi, ma garatay? Weligii Allahina maarata tol iyo ehel kuma soo korin. Carab baan ahay, laakiin waxaan ku soo dhex koray Soomaali baan ku soo dhex koray, intaa ku dhex kala ekaaday Soomaali baan aqaanaa. Weligeena Carab ma arkin. Meel halkan aan yimidey tol iyo waxbaan raadinayay inay qaadhaan iga bixiyaan. Gaari baa maaragtay laygu qabsaday oo laygu gubay, lacagtiisiina waa bixin kari waayey. Intii igu badnay 27,000 baa layga bixiyey. Waxaa ii hadhay 13,000 baa igu hadhay, 40,000 baa laygu qiimeeyey. Itoobiyana dha keliya leedahay, meel meesha naxariista lamaha. Anigoo carruurtaydii ka maqan baa laygu yidhi reerkaagii nin kale la wareegay. Waxaa idhi de Ciisow anu gacal baan ilaahay, gabadha reerkeygii iyo ehelkeed tolkeed dhexdeedaan ku dhex qabay, ma la ii xushmayn waaye, ma la ii qadari waayaan. Markaasuu qaadigii magaalada ila soo hadlay, ugu yidhi gabadhii wax xumaatay, nin kalaa reerkii iska watay, kaale kaale carruurtaadii kacayso Puntland la tag. Markii dambena waxaa laygu yidhahdaa hadda halkaa timaado waa lagu dilayaa, ee isku tegin. Waa cabsooday, garabna ma haysanin, tolla ma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda gabadh baa iga dhimatay, gabadhii iga dhimatayna waa igaga shafeecday, meeshaasay igaga shafeecday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shafeecday inaa horena waa igaga shafeecay. Hadda saddex carruuraa igu hadha, shan bay ahaayeen. Meeshaasi nin murugo mooyaane iyo sixir iyo baab iyo baleybaas ba meesha taalla. Ilaahay dirqi bii iga soo saaray. Haddana maanta waxaan dhex joogaa Puntland, Garawaan jooga. Tolna kuma haysto, ehel kuma haysto, wax iga garab siinaya ma arkayo. Haddaa Yaman tegi lahaana walaala, Yamantiina wayadii waa qiiqaysan oo baabaasanba, meelaha ku horta garan waaye. Hogaankuna wuxuu igu go'ay Garawa dhexdeeda, waxaa la waxa sameeya waa garan waaye. Marka waxaan rabay in wax aan lacag ilaa $3,000 ama 5,000 wixii aan helaba aan ku dacwoodo oon Jigjiga maxkamadeeda ku tago. Haddaanad kharash haysanin, transport haysanin, waxaad Itoobiyana gubbaa ka shaqaysa, gubbadaasina waa inaa qofku aad siiso wax gubbaa la yidhahdaa siiso weyn. Marka intaasoo keliyaan kaa rabay Daahir Calisow inaa igu caawiso walaalkay. Wallaahi waa dhibtooday, wallaahi carruurtaydiina wallaahi waa beerkaygii weyn, cid kale oon maanta adduunka ku leeyahay ma jirto.
Horta marka hore intaad arrimahaas ka hadal, aniga iskay barota, adigaa taa maxaa ahayd? Ifahansiin adu maxaa ahayd?
Anu waxaa
Iskay fahansiin, adi maxaa ahayd?
Anu Carab baan ahay walaalkayo.
Carab xagee ku dhalatay?
Jabuuti baan ku dhashay.
Maxaa lagu yidhahdaa magacaa?
Maxamed Siciid Maxamed.
Carab nuuceta carab nuuceta carab nuuceta carab Yemani maa tahay, maxaa tahay?
Wallaahi anu Carab baan ahay, asal ahaana nin meeriyaan ahay. Wax Caraba oo halkan degan laygu yidhi Puntland dhexdeeda ayaan oo layidhi oo Carab Saalaxa ayaan u tegey. Walaa suldaankoogii walaa nabadoonkoogii waa ciddooda waa soo garan weynay, waxna waa ii qaban waayeen.
Meheri maa tahay, meheri?
Aa.
Okay, Xagee ku dhalatay?
Anu Jabuuti baan ku dhashay.
Xagee ku kortay?
Jabuuti baan ku koray.
Iminka maxaa la oynaysaa kaa hadlaysa marka?
Waxaa la ooyayaa wax garab iyo gargaarba xitaa ayaan ku waayey magaalada aan joogo, shaqo la'aan, rafaad la'aan, rafaadka ay haysta.
Maya, waxaad ii sheegtaa adigu dhegeyso, Jabuuti.
Carruurtaydii iyo balamasaariifa Anigii iyo wareersan.
Maya.
Iyo wareersan.
Maya.
Iyo wareersan.
Maya, Jabuuti waa dal nabada. Jabuuti baad ku kortay, Jabuuti baad ku dhalatay, kadib xageed aaday?
Etoobiya iskaga noolaa, waan iskaga tegey Jabuuti.
Haye, Etoobiya ma ku noolaad marka dhib miyaa kugu dhacay?
Dhibta igu dhacday, adu gaari baa aan anigu aan ka shaqaynayo hagaajinayay baa baarkin baan dhigay gaarigii. Meeshana waxaa ka dhacday mashaqaaqaa ka dhacday, dagaal, rafaad, baabuuro badan baa la jajabiyey, wax kastaa la baabi'iyey, basas baa la gubay, dad baa la laayey. Maalinkaasay gaari xunoo xabashi aan u hagaajinayay baa gaarigiina wuxuu yidhi, "Adeer, yaa kuuri soo kaxee." Anu gaariga waxaan ku yidhi, dee gaariga testi baan ka qaadayey, mechanic baan ahay, waan soo tijaabinayey. Tijaabadii ayaan sidhi baarkinkan xaggan spare partiga ka soo qaad alaabtii baa sidhi, dee ka soo qaadatid baa soo kaxaysid baan sidhi. Maxaa soo kaxayn gaarigii oo jajaban oo la gubay oo muraadihii la oo ololaya oo qiiqayan baa lagu tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Adeer, gaarigii 40,000 baa ayuu ku qiimaystay oo uu xidhay. Nin baa isoo damiintay, ninkii soo damiintay waan uu dhoofay, iminka dibaduu ku maqan yahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, anigu airportkan fuushanahay, diyaaraddan fuushanahay, waan tegayaa, Addis Ababaan ka baxayaa, damiinkaaga in layga qabsadaan ka baqayaaye, sidaa diyaaradda markaan u fuulo ay diyaaraddu kacdo yaa waddankaas ka carar, ka carar," buu yiri. "Waddanka adeer ilaa iyo Soomaaliya, Puntland, dhulkaa tag oo dhulkaas Soomaalida ilaahay u dhawaaqo, wixii garab ku siin kara tol iyo ehele. Tol meesha kuma haysatid, cid wax ku garab ku siinaysa ma lehe. Itoobiya layskuma naxee, iskaga carar," buu yiri. Meesha waan ka cararay, waxaan soo galay Puntland baan soo galay, Garowe waan nimiday. Ka shaqaysan idhi, wax shaqa aana ma taalo, magaaladu waa iska adagtahay, shaqeeya rafaadkeygii. Hotel baan seexanay, albeerkadii lacag baa laygu yeeshay, naga bax buu yiri kii albeerkadii, waan ka baxay. Meel garasho oo magaalada koonaheyga ayaan iska seexdaa oo nin garash loo Cabdillahi Yusuf yidhahdaan, garashkiisaasoo meel gidaara iska seexdaa, waa iska soo kacaa, wixii Ilaahay arsaaqada siiyo, $2, $1, waxaas iska cunaa. Nina ma barbaryo, cidna ma hadlo. Markan iminka aan la hadlay, xaaskayga carruurtaydii waxay joogaan meesha la yidhaahdo Dildhabe, Dildhabe agteeda weeyaan.
Aawo xaaskaaga iyo carruurtaada?
75 kilomitir bay Dildhabe u jirtaa. Waa Gootaabiki meesha la yidhahdo. Gootaabikina waxay hoos timaadaa gobolka Shiniile hoos timaadaa, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaan rabay inaan maxkamadda ka dacweeyo ama dee reerkaygii iyo carruurtii la isiiyo ama carruurtaydii la isiiyo, labadaa miduun ma garata.
Yaa dacweyne? Yaa dacweyne?
Nolol kuma nooli yaa.
Yaa dacweyne?
Reerka Ciisaan dacweyne, kuwa Ciise meesha iga haysta dee degaan degmadaas.
Oo maxay kaaga haystaa? Ma ciyaalka laga haystaa?
Iyo reerkiiba waa iga haystaan.
Maya, maya, ilmaha qofkaa qabsan karta male, ilmaha ayaa kala hadli kara.
Way diideen ba inay siiyaan.
Maya, maya, hogaanka nabadgelya la hadla, ciyaalka qof taaban karta male. Qof ciyaal maxay galabsadeen?
Daahir, ninka naagti waa laga dhacay, ninaa ka guursaday.
Wallaahi billaahi waa lay Labaaba kuu kala labaaba kuu kala goynaynaa baa laygu yidhi ba aniga.
Abo, naagtiisa laba mid oo rabaa ninka maanta Maxamed Abo isugu buwaar mar laba mid abo, wiilka maanta uu isku dhex yaacsay maaciil hal sano iyo bara walaa aniga Gurceelaa naqaanaa, adigu dhawaad 2 sano. Xag familna wuu rabaa inaa ka caawisid oo naagtiisa nin ka qaatay asagoo saan oo ku maqan oo Puntland, mid dhaqaale iyo mid ilmihiisana way u diiday.
Wallaahi billaahi.
Ninkana naagta oo ka qaata Jabuutina qof jooga haddaa ka kaalmeyn kartid sida maxkamadda inta ayaan hore sameysuu rabay. Marka anigii Gurceel uuna dhahay iyo gabadh inta joogto, marka saas abuu kugu imaanay. Dhaqaale iyo xag famil labadaba haddaa ka kaalmeyn kartid. Haddana waa kaasa Maxamed abuu daar adina ku soco.
May anigu Anigu waxaan rabaa un dhaqaalaan rabaa. Maxkamad baa jirta Jigjiga, maxkamaddaas haddaan dhaqaala haysanin ood haysanin wax aad eeg kan garsooraha wax siiso ama kan maxkamadda wax siiso.
Gabba. Gabba.
Waayo lacag bay ku shaqaysaa Etoobiya, gebigeyga lacag ku shaqaysa waa cid kasta aan cidaan garanayn male. Dee walaalow, haddaanaad wax carruurtaadii aad siinaysa aad haysanin, masaariif u dirta aad haysanin, shaqo haysanin, Magaalo aan laga aqoon la joogin, ciddii ku taqaana unbaa ku ictiraafta la yidhi, ciddii ku taqaana unbaa ku xisaysa, cidda aan ku aqoonna kuma xisayso kumana sharafta. Wallaahi billahi tallahi, waayo magaaladaa joogo dadkii aan usoo doontay, anu nin meeriyaanahay, nimanka halkan joogana waa nima Carab Saalaxa, laakiin waana asal ahaan meeri bay galaan. Meesha dinta igu yimid dee cid wax ii qabatay male. Asalkee tahay isu soo cadday baa xataa laigu yidhi. Wallaahi bilaahi tallahi, yaa ku caddeeya. Waxaan yidhi awowgeygii saddexaad waxaa la odhan jiray Saleymaan Almeeri baa la odhan jiray, waa ninka Sangabuura xitaa ilaa awowgey, ma garatay? Waa awowgeygii 10aad. Dadkii way sharfi waayeen, waa ciseyn waayeen, waa yacni ilaa suldaan, ilaa caaqil, ilaa nabadoon, mida aan marin male, bintada ilaa meel Bursaalax la yidhaahdo, ilaa Gaalkacayo, Garowe, ilaa Gaqarno, ilaa Boosaaso xitaa waa la ii diray. Wallaahi waan daalay, intaasaan baa u socday. Cid alle cid waxay qabanaysa male, ma garatay? Inaad hadday waxay igu caawin kartaan, kharash baa u baahanaya wax ku qabsado, awlaaddeedii ku soo rarto oo guri u koraysto oo u shaqaysto oo isku dabaro. Xoog baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta saddexdaa baa ii hadhay, waxa kale waa iga dhinteen, ma garat? Ay tii ugu dambaysa.